Shirkadaha qaadka keena waddanka Somaliland kana keena waddanka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay joojinayaan qaadka ay ka keenaan dalka Itoobiya sabab la xidha cashuur xad dhaafa oo dowladda Itoobiya ku soo rogtay. Xasan Faarax Weerar Xasan Faruur oo afhayeenka shirkadaha qaadka ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay u joojinayaan.
Jaadka Somaliland kumaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba, go'aan shacbi Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jiray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena, waxaana LC-gu ahaa $2. Markaa 8 baa la kordhiyey, annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa 6deeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa. Qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Waanu u sheegnay Etoobiya, waxaanu ku nidhi bacadlaha iyagii 3dii bilyan yaaleen waa kuwii gutoo, doolar ma hayno, doolar doorow naga tag. Gobolka Oromadaana lugooyey jibriga iyo kastamka iyo ganacsiga Etoobiya. Sidaa awgeed ayaanu annagoo u danaynana dadka yaga sixir bararka iyo abaartu ay ku dhacday aanu diidnay in ay lacagta Somalilandna ku kacdonu doolarka Etoobiya geyna doolar doonka. Sidaasi ayaanu ku wada hadalnay dowladda Somaliland oo wasaaradda maaliyadda iyo kastamisku uu ka mid yahay. Qof loo cashuuri kara bisha 6deeda qaadka amba dalka keeni kara Etoobiya ma jiro. Dowladdu waxay noo soo dhoweysay inaanu Yaman ka keenno. Diyaaraddu Yaman ka soo qaadaa 30 mirir bay Berbere u soo soconaysaa. Gobollada dhexe iyo kuwa bari iyo kuwa galbeed baanu u qaybinaynaa. Beri moori maroonguna Hargeysiya wuxuu ka soo degayaa magaalada laydhaa Laasacaanood. Sidaa awgeed waxaanu faraynaa dadka Somaliland iyo kililka shanaad ee Soomaalida inay dhulka ku foorarsadaan oo lacagta 500 ee milyan ee Oroma naga qaadaysa ay beertaan qudradda iyo qaadkaba. Waa isku mid kililka shanaad iyo Somaliland, waa dad isku mid oo isku hayba weeyi, oon waxba kala lahayn oo wax wadalo. Tijaarta halkan joogtaiyo kuwa jaadka wadaa labada dhanba way yihiin, baacamusharigeeduna labada dhan way yihiin. Wajaalay ku eedeeyeen in lacagta doolarkii ay ka soo baxdo oo ay Somaliland soo gasho. Ma baabuur baa la saaray? Bangigooday ku jirtee. Niman Oromo ah oo qaadka diraa yidhi annagaa qaadka iyo qudraddaba geynayno, lacagtaada keenayna. Diiday baanu idhi. Kuwiina Wajaalaanu u taaganahay. Wasaaradda maaliyadda iyo taa amuuraha gudaha iyo tu walbana waanu isku ognahay.
Maxamed Cabdi Xariir waa guddoomiyaha shirkadaha ay ku buuhoobeen ee qaadku ayaa isna ka hadlay sababta ay u joojinayaan qaadka ay keeni jireen Itoobiya iyo meelaha kale ay marayaan.
Haddaanu nahay shirkadaha jaadka, waxaanu go'aansannay jaadka Etoobiya inaanu iska joojinno laga bilaabo 6da bisha toddobaad ayuu nageegii wakhtigaanu qabsanay inaanu joojinno. Kadibna waxaanu qaadka u doonanaynaa Yaman iyo Kenya. Annagu awalba shilinka iyagaan wax ku soo iibsan jirnay, dee cidi waxnamay siin jirin. Qaadkii Etoobiya wakhtigaasuu nagaga egyahay. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, ciddii aan wada shaqayn lahayn ee mas-uuliyiinta qarankaana waxaanu ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan shatiyada iyo liisanada labadaa dal aanu qaadka kaga doonanno oo ayaan ku soo dejinno. Si deg deg ay noogu fududeeyaan baanu ka codsanaynaa.
Xubno kale oo ku hadlayay afka shirkadaha qaadka ayaa iyana ka hadlay arrimahaasi.
Waxaan farayaa inaannu joojinayno qaadkii Etoobiya bisha 6deeda toddobaad. Sidaa aawadeed aanu ka keenayno qaadkii ganacsiga Yaman iyo Kenya. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inaanu ayna ka nixin qaadka joojintiisa ee ay nagala shaqeeyaan.